Wiilashii naga dhaawacmana Allaha bogsiyaan leenahay. Hadday hadda isbitaalka wax jiraanna inaan ugu tagnaan hadda u soconnaan diyaar u nahay. Wixii kaloo jiran haddii la yidhaahdo xalkooda ayaan raadinaynaa. Inaad wixii dhacana aad ku sabartiin, wixii dambena aan ka wada foojignaano, aan iswada qaadanno. Garoonka marka la joogo, bulsho 60,000 oo qofood ah iyo ka badan meesha isugu timaado, dhagax tuur iyo caag lasoo tuuro iyo waxyaaba way ka dhecdhici karaan. Laakiin markii laga soo baxa kadib, baskii ay saaraayeen ciyaartoyda in maaragtay jidka lagu dhagxeeyo oo halkaasi uu dhib ka dhaco filimayn, waana ka xunnahay. Waxaana idinla qaybsanaynaa xanuunka aad dareemaysiin ayaan idinla qaybsanaynaa. Waa ficnaan leed idinka dad naga leexleeday hortayna. Waa idinla qaybsanaynaa xanuunkaas. Waa lay sheegay in dhaawac uu jiro, dhaawacana Allaha bogsiiyo. Laakiin runtii ciyaarihii beryahan ka socday istaadiyooga Muqdisho, adduunka iyo Soomaaliba meel kasta ay joogto tusaale ayay bixinaysay, tusaalahaasoo ah tusaale amni inuu ka jiro waddanka Soomaaliya. Adduunkuna runtii aragtidii Soomaaliya ay ka qabeen aragti ka duwan ayay ka qaateen. Haddiiba intaasoo kun oo qofood inta isu timaado ay daawanayaan ciyaar si nabadan ay ku bilaabanaysa, si nabadan ay ku dhammaanaysa. Waxyaabaha yararowga, waxyaaba annagaan ogsoonnahay, annagana nagu eg ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Laakiin arrintii markaan maqalnay saakay, waan u yeernay hay-adaha amniga, waana waraysannay, waana ka wada hadalnay inaysan arrintaas soo laalaaban. Waa ka hadalnay. Waxaan leeyahay reer walaalahayna Koonfur Galbeed, haddii la yidhaahdo boqorshitada magaaladan degan, waxa waaye loogama badna. Macallinka wuxuu ka dhawaajiyey caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho ayaan aaminsanay inuu yidhi inaan joogno, laakiin nagula dhagxaynayo u malaymeynin. Waa run waay, sax wa. Caasimadda Soomaaliya iskale magaalada Muqdisho waaye. Sababtaas ayaana keentay in laysugu yimaado, suuro gelisana in gobollada Soomaaliya ay intay yimaadaan ay ku ciyaaraan. Taas ayaa suuro gelinaysa. Marka taas cidda liinku rabta inay ku dhiijiso lagama aqbali doono. Haddii fudaydsi ou dhacana, haddii Ilaah yidhahdo inuusan dhicin aan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa run waaye, marka magaalada layska maraayo, cunug hadduu dhagax bilaabo, mid kaloo ka daba tuura la wey maayo. Laakiin waa cunugii la qabtaa loona ciqaabaa. Qofkii dhagax bilaabay, qofkii wax bilaabay in la qabtaa loona ciqaabaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan dhahnay garoonka gudihiisa wax qorayla lama geli karo. Arrintaasoon aad iyo aada uga baqaynay haddii dadku qoryaha sito ama xabadaha wata ay gudaha galaan, haddii xabad bilaabatin xabad kale ay dhici karayso. Taas ayaa keentay in laga mamnuuco. Waxay leedahay arrimaha amniga iyo dadka ciyaaraya amnigooda in la sugo. Marka kooxda reer Koonfur Galbeed, wixii dhacay waa ka xunnahay, waxaan filaynana maaha. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaana rajaynaynaa inaysan arrintaasi soo laaban. Hadday dhacdo cid wax geysato, ama Koonfur Galbeed ha u geysato, ama cid kale ha u geysato, ama Galmudug ama Banaadir ha u geysatee, waxaan rabnaa qofkaasi dadkaasi inta la qabto inay ciqaab ay maraan. Laakiin wax baan tuuraynaa, waan iska cararaynaa, markaasaan fakanaynaa, wax la aqbali kara maaha. Taas wey waxa isu kayna keenay. Arrintaas ayaa keentay waxa maaragtay inaan isugu yeerno hay-adihii amniga oo aan u sheegno inay ka gaabiyeen shaqadoodi, inaan u sheegno. Way dadaaleen runtii, maxaa yeelay intaasoo kunoo qofood meel isugu imaanayso in amnigooda safety laga dhigo waa dareemi kartiin culayska iyo shaqada la gelinaayo. Taasna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanayaa kolba ilaa iyo xalay ilaa maanta xiriirka kubadda cagta iyo maaragtay hay-adihii amniga iyo maamuladii kale iyo waa laysla wada joogay. Waxaan codsanaynaa inaan maaragtay habsocoshadii ciyaarihii inay sidoodu noo sii ahaadaan, wax kastoo dhacana inaan ka gudubno oo xala dhalay laga dhigo. Maxaa yeele waxaan raadinaynaa waxay tahay bigjar qurxoon oo baxaayo oo Soomaaliya ka baxaayo.
Anigu ciyaaraha mararka qaarkood waa jecla, maxaa yeelay waa isdhexgalka bulshada. Waxaad arkaysaa 2016-kii oo hadda ka dhawaajinayeen madaxweyne Shiina uu ka dhawaajinayay, waa markii ugu farxad badneeday ahayd. Maxaa yeelay inta bulshadii Soomaaliya isu timaada in wasiiradii ay jaranjarooyinka dhagaxa ay fadhiyaan ay wax kala taageerayaan oo qolo walba markay ay maaragta saacbinayso oo isceli weynaayo, waxay ku tusaysaa marka intaas waxaa laga helaa ciyaaraha ayaa laga helaa. Marka runtii ciyaar wanaaggiinna iyo akhlaaqdiinna iyo asluubtiinna wayn kaaga mahad celinaynaa. Soomaalidu waxaa waaye waxay tidhaahdaa mar kastaba qofku bini aadamka waa inuu leeyahay dulqaad, waa inuu leeyahay. Maxaa yeele waxaa rabto iyo waxaadan rabin intaba waad arkaysaa marba haddaad shaq aad ciyaarayso. Marka waxaan codsanaynaa inaad wixii dhacana aad ku sabartiin, wixii dambena aan ka wada foojignaano, aan iswada qaadanno, annagoo ka fikirayno bigjar ka bilowday iyo maaragtay ciyaarihii wanaagsanaaye bilowday ee subaxdii alasaydii ay dadku safka u soo gelaayeen ilaa habeenkii ay joogeen ayagoo faraxsan imaan ayagoo faraxsan ay tegaayeen, yaysan hadda maqlin walaalahooda ciyaaraya qayb ka mid ah ayaa ka laabanayso ama diidan. Waxaan qabnaa macaal wasiir adigoona ka wakiil ah, waxaan rabnaa arrinta hadda inaad naga raalli noqotiin, ciyaarina ay sii socdaan haddii Ilaa yidhaahdo, oo aan dhammaystiranno, isla dhammaystiranno haddii Ilaa yidhaahdo. Taasna waa codsigaan idinsoo gudbinayno. Wixii kaloo jiran haddii Ilaa yidhaahdo xalkooda ayaan raadinaynaa insha Allahu. Marka saasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wiilashii naga dhaawacmana Allaha bogsiyaan leenahay, hadday hadda isbitaalka wax jiraanna inaan ugu tagnaan hadda u soconnaan diyaar.